Kusoo dhawaada qaybta shanaad. Intaanan bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale page-ka aad subscribe tidhaahdo. Qaybta shanaad waxa ay ku bilaabanaysaa madaxweynuhu isagoo guriga ayuu kusoo laabanaya, Yoojin ayuuna dharbaaxaya, wuxuuna ka odhanayaa: "Soo kuma dhihin Aana iskaga fogow? Sideed ku awooday inaad iyada disho? Haddaba ogow, anigu haddaan madaxweyne noqon waayo, adiga heshiiska waan kaala laabanaya." Yoojin iyadu waa ay isdejinaysaa, waxayna ka odhanaysaa: "Khalad ayaan sameeyey, laakiin haddaba ogow, hadda doorashada isku soo sharax wado inaan adiga ku dilayo, xitaa Aana waan dilaya. Sidoo kalena adigu waxaa tahay mid daciifa, dumarka ayaad gacan u qaadaa, sidoo kalena aniga naago kale ayaad igu qaayintaa. Sidaad Aanaha hooyadeedoo kale ku samaysana ma ogolaanayo, adigana waan iska kaa celinayaa." Habeenkaasna kooxdoo dhan dhammaan waa ay israacayaan, maadaama dhimasho kasoo badbaadeen, iyagu si qurux badan ayay u wada cashaynayaan. Yoojin ayaan arkana, iyadna kor ayay ka daawanaysaa, waxayna leedahay: "Keeto ragga hore ugu shaqayn jira sidan oo kale miyuu ula dhaqmi jiray?" Iyadana waxaa lagu odhanayaa may. Intaas kadibna tiimku dhammaan waxay kusoo laabanayaan guriga, maadaama dhammaantood wada cabsanaayena gaadhi maysan wadi kareen, iyaguna waxay ku qasbanaanayaan guriga Aana inay seexdaan. Keeto isagu habeenkaas iyaga kamuusan seexan kareen, iyagana wuu iskaga tegayaa. Aana ayaan arkan, iyadna Keeto ayay ka fikiraysaa, waxayna soo xasuusanaysaa markii garabka ka taaban rabtay garabkiisu inuu dhaawac ahaa. Iyadna Keeto ay raadinaysa, isagayna u tegaysaa, dhaawacyadiisa ayayna ka daweynaysaa. Intaas kadibna iyagu halkii mar walba fadhiisan jireen ayay soo fadhiisanayaan. Keetuna Aana ayuu usoo dhawaanaya, wuxuuna ku odhanaya: "Aana, ka waran haddaan Spain u guurno?" Aanana iyada waxay ku leedahay: "Spain markii hore waxaan rabay inaan kasoo baxsado, markii labaadna adiga ayaan halkaas kugula kulmay. Anigana waxaa ila tahay inaan adiga wax ka aqoon. Ma ii sheegi kartaa maalintaas waxaad Spain ka qabanaysay?" Isaguna waxa uu ka odhanaya: "Haa, dil aanan geysan ayaa laygu nabay." Aanayad waxay ka odhanaysaa: "Qofka dilkiisa lagugu haysta waxay ahayd gabadh aad jeceshahay." Isaguna waxa uu ka odhanaya: "Haa, laakiin waxaas waxyaaba hore ay ahaayeen. Aniguna hadda waxaan dareemayaa qofkii saxdaa laygu talagalay inaan ilaalinayo, sidoo kalena waxaan rajaynayaa nolol qurux badan, laakiin marka hore dhibaatooyinkaan iska soo xaliyo." Subaxdaas Keetu isagu waxa uu imanayaa shirkadda. Sekreteer Kim ayaa soo dhaweynaysa, isagana way raali gelinaysaa. Keetu isagu waxa uu tegayaa Yoojin, wuxuuna ka odhanaya: "Aad ayaan uga xumay inaanan Baar Kuwanson madaxiisa kuu keenin." Yoojin iyadu waxay ku odhanaysaa: "Waxaad ii sheegtaa Baar Kuwanson waxa uu adiga kuu sheegay." Isaguna waxa uu ka odhanaya: "Wuxuu iga codsaday inaan adiga ku dilo, sidoo kalena waxa uu ugu yidhi lacag fara badan ayaan ku siinayaa." Yoojin iyadu way qoslaysaa, waxayna leedahay: "Siijin isagu gacan ayuu ii qaaday, waanan hubaa marka ku xigta isagu waxa uu rabaa inuu i dilo. Aniguna si aan dantayda u gaadho waa inaan isaga isku horleexiya, saa darteed waxaan u baahanay Siijin inaad ka ag dhawaato." Keetuna isagu haya ayuu ku odhanaya. Intaas kadibna waa uu iska baxaya. Sekreteer Kim ayaana Yoojin u imanaysa. Yoojin iyadu waxay ku leedahay: "Hawshan kuu diray si fiican u qabo, sidoo kalena ma rabo hawshan inay qof ogaato, xitaa ma rabo Keetu inuu ogaado." Aana ayaan arkan, iyadana waxa uu yimaada Jan, isaguna waxa uu sheegaya caawa in la qaban doono fashion show kaasoo hooyadeed lagu xusayo. Aana iyada midaas ayad ayay uga helaysaa. Jan isagu waxa uu sheegaya in xafladaas isku diyaariso, isagana waxay weydiinaysaa inuu garanayo qabriga hooyadiiyo in kale. Isaguna waxa uu sheegayaa inuu garanayo, iyadna waxay ka codsanaysaa inuu kaxeeyo, isaguna kama diiday, iyadana waa uu kaxaynaya. Aanana iyadu said ayay u murugsanayd, qabriga hooyadeed ayay salaamaysaa, sidoo kalena ubaxayay siinaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Hooya, aad ayaan uga xumay muddooyin fara badan inaanan kusoo buuqan." Iyaduna way iska oynaysaa, waxayna odhanaysaa: "Hooya, looma baahna aabahayn inaad sugto, adigana ma kuu imanayo." Intaas kadibna iyagu qabriga waa iskaga tegeen. Waxaan arkaynay inay xabsiga tegeen. Xabsigana waxa ay ku buuqanayaan, ninkuna isagu saa'id ayuu u qoslay. Aana ayuu usoo jeedsanay, wuxuuna ka odhanaya: "May xasuusataa? Hubaal habeenkaas adigu waad aragta. Waxaanan ogaanaa ninkani inuu yahay ninkii marka hooyadad la dilayo qolka ku jiray." Sidoo kale aanan halka indhaha kaga ifiyey. Aanan iyadu waa soo xasuusanaysaa. Intaas kadibna isagu warkiisa ayuu sii wadanaya, wuxuuna odhanaya: "Anigu tuugayaan ha guryaha dadka ayaanan u dhici jiray, ilaa markii dambe nasiib wanaag aan u dhacay guriga jilaayad. Aniguna waxaan rabay midaas inaan ka faa'iidaysto maadaamay huruuday. Qolkana qof ayaa soo galay, hooyadana afka ayuu qabtay, sidoo kalena dhuunta ayuu cirbad ka siiyey." Aana iyadu waxay ka odhanaysaa: "Ma xasuusatay?" Isaguna waxa uu ka odhanayaa: "Haa, dabcan waan garanaya, waa adiga naagtii wareysiga kaa qaadaysay." Intaas kadibna Aana iyadu waxay leedahay: "Waxaan u baahanay naagtaas inaan xidho." John isagu midaas waa uu ka diidayaa, wuxuuna ka odhanayaa: "Midaas ma samayn karno, sababtoo aniga aabahay hantidayda waa uu igala laabanaya." Aana iyadu waxay ka odhanaysaa: "Aniga wax iga galay male." Isaguna waxa uu ka odhanaya: "Aanaha degdegin, aabaha weli madaxweyne muusan noqon. Sidoo kale markuu aabaha adiga madaxweyne noqdo, wax walba ood u baahan tahay waad samayn kartaa. Laakiin hal mid ayaan kaa codsanaya. Waan ogahay Keetu inuu isagu ka jecelyahay, laakiin ma rabo inaad wax u sheegto." Keetu ayaan arkayna, isaguna Aana ayuu waayay, laakiin isaga waxaa loo sheegayaa Aana inay saaloonka joogto. Isaguna iyada ayuu u imanaya, wuxuuna weydiinayaa halkay ku maqnayd. Idna waxay u sheegaysaa inay isdiyaarinaysay oo kaliya, isagana waxay ka codsanaysaa inuu isdiyaariyo. Habeenkaasna xafladda ayaa bilaabmanaysa. Aanana waxaa u imanaya Jan, iyadna waxay ka codsanaysaa kiniin inuu siiyo, isaguna waa uu siinayaa. Keetu isagu midaas waa uu ka xumaa, wuxuuna isku dayayaa Aana inuu u diido. Sidoo.
Sidoo kale uu sheegaya khatar inuu ku yahay. Aaneed waxay ka codsanaysaa caawa maadaama xafladda hooyada tahay inuu iska dhaafo, sidoo kalena ay kiniinka qaadato. Keetuna isagu midaas raali kamuusan ahayn, laakiin iyada ma dhibay, waa uuna iska daynaya. Keetuna isagoo xanaaqsan isagu waxa uu tegayaa Jan, wuxuuna ku odhanaya kada gabadha dawooyinka aad siinayso. Jan isagu waa uu ku jeesjeesaya, wuxuuna ku odhanaya waa muhiim inay dawooyinka qaadato, uma hiirin in la xusano iyada, midaas waa qasab. Aanana iyada si qurux badan ayaa loo soo diyaarinaya, iyadna halkaas khudbada ayay kasoo jeedinaysaa. Intaas kadibna waxaa bilaabanaysa xafladda. Aana markeeda ayaa la gaadhay. Aanana iyada si qurux badan ayay meesha u socotay, laakiin Jan ayaan arkana isaguna niman ayuu la soo heshiiyey. Aanana iyaguna halka ay indhaha kaga ifinayaan. Aanana iyadu xaaladeedu way xumaanaysaa. Keeto ayaa dhinaceeda usoo orday, iyadana waa uu isku duubaya. Jan isagu intaas ma ku ekaanaya, war ayuuna qoraya kaasuu ku sheegaya Aana ina dhashay Yoojin, sidoo kalena Omhira gurigaas inay ka hayd shaqaale. Maalintaasoo dhanna tiifiyadu waxay ka hadlayeen Aanaa qofka dhalay. Yoojin iyadu waxaasoo dhan way arkaysaa, waxayna fahmaysaa waxaanoo dhan inay qorshe yihiin. Cunto ayayna karinaysaa, dadka masaakiinta ayayna u qaybinaysaa. Halka joogtana si lama filaan waxa uu imanaya wariyaal, iyaguna waxay rabeen waraysi inay ka qaadaan, laakiin Yoojin si lama filaan ayay u suuxaysa, cisbitaalka ayaana loo qaadaya. Jana waxaasoo dhan isagu daawanayna uu qoslay, wuxuuna odhanaya waan ogay tan walaashay waxa ay ka tahay jiliin. Siijin maalinta isagu waxa uu imanayaa guriga, wuxuuna rabay gabadhiisa inuu la hadlo, laakiin Aana miisan rabin aabaheed inay la hadasho, xitaa miisan rabin inay aragto. Isaguna waxa uu ka odhanaya gabadhaydii Aana, anigu markan waan tegaya, laakiin ogow markii xigta waxaan rabaa inaan kula hadlo. Intaas kadibna waxa uu tegayaa Jan. Jan iyo familkiisuna isagu waxa ay ku faraxsanayeen guuldarada Yoojin, isagana waxay ku odhanayaan soo dhow, sidoo kale madaxweynead rabtana anaga ayaa kaa dhigayna. Keetu isagu waxa uu imanaya Aana, wuxuuna ka odhanaya Aana maxaad u diiday aabaha inaad la kulanto? Iyaduna waxay ka odhanaysaa ma rabo inaan la kulmo. Keetuna isagu waxa uu ka odhanaya waan ogahay maalmahan dhinaca Jan inaad u badatay, sidoo kalena aad Yoojin ka shakisan tahay. Aanana iyadu waxay ka odhanaysaa waan ogahay naagtaas qumeyd iyada ayaa hooyaday dishay, laakiin adigu hal mid ii sheeg, iyada miyaad la jirtaa mise anigeeda la jirtaa? Keetuna isagu waxa uu ka odhanaya adiga ayaan kula jiraa. Keetuna isagu waxa uu imanaya Yoojin, wuxuuna ka odhanaya waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, weliba Aanaa darteed ayaa waxaan rabaa inaan wax u ogaado. Aanaa hooyadeed adiga miyaa dilay? Yoojin iyada waxay ka odhanaysaa runta ayaan kuu sheegaya, weliba adigoo kaliya ayaan runta kuu sheegaya. Anigu Aanaa hooyadeed maan dilan, xitaa kumaanan amrin in la dilo, laakiin qofka dilay waan ogay, mana rabo midaas inaan sheego. Aniguna waan ogahay inaanad i aaminayn, laakiin Kalaabnayn tag, halkaas ayaanad wax walba ka ogaanaysaa. Keetun isagu waxa uu tegayaa Kalaabnayn. Yoojin iyada waxay u yeedhanaysaa Siijin, waxayna ka codsanaysaa garabkeeda inuu ahaado, iyadna warays ayay bixinaysaa. Waxayna odhanaysaa anigu maanta daciif ayaan, su-aal walbood weydiisiina diyaar ayaan u ahay inaan idinka jawaabo. Aanaana aniga ayaa dhalay. Si lama filaan aynay isku bedelaysaa, waxayna odhanaysaa Aana anigu maansan dhalin, sidoo kalena Aana waxaa dhalay Siijin. Om Hiiraana waa hooyadeeda dhabta. Dhammaan wariyaashoo dhan waxay kusoo jeedsanayaan Siijin, isaguna uu isku naxay, wuxuuna ka odhanaya marka hore gudahan gallo. Jaan isagu waa cadhaysnaa, sababta isaga qorshihiisii ayaa ka fashilmay. Siijin isagu waxa uu odhanaya Om Hiira waxaan isbaranay 1993-kii, aniguna markaas waxaan ahaa qareen, labadeedna saa'id ayaan isku jeclayn. Markaasina waxay ahayd markaan rabay inaan isku soo sharaxo xildhibaan, laakiin aniga dembi aanan gelin ayaa laygu xidhay. Xaaskaygan jeclaana anigu waan waayay, waxaanan maqlay Maraykanka inaad tagtay sanadooyin badan kadib ayayna ii soo laabatay. Aana ayayna waday, waxayna ii sheegtay inaan anigu dhalay, sidoo kalena waxay iga codsatay inaan isku soo laabano. Aniguna waan ka diiday, sababtoo maansan rabin xaaskayga Yoojin inaan khiyaamo. Iyaduna si aan ugu imaado mar walba oo ay sugi jirtay, aniguna markaan u iman waayo markii dambe waxay bilowday inay cagajuglayso, sidoo kale ay igu tidhahda haddaad ii iman weyda waan isdilaya. Ilaa markii dambe ay isdishay. Booliskuna waxay xaqiijiyeen inay iyadu isdishay. Xaaskayguna iyadu waxay ku qasbanaatay Aana inay koriso. Aana oo TV-ga daawanaysan waxay leedahay waxaan oo dhan waa been, aabay waxa uu sheegayaa waa been. Yoojin iyadu waxay la kulmaysaa markhaatiga Om Hiira. Markay banaanka usoo baxdaan waxaan arkaynaa inay ismiskiiminayso. Wariyaashu dhan iyadu waxay rabeen waris inay ka qaadaan, laakiin iyadu mar labaad ayay suuxaysaa. Dhammaan wariyaashu dhan iyadu way u tacaadufayeen, qolkayaa lagu soo celinaya. Qolkana waxaa ku sugayay Jaan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa dambiyo fara badan ayaad iga gashay, waanad ogtahay waxaan kugu samayn karo, laakiin waxaan rabaa Aana inaad magaalo kale u dirto, sidoo kalena Aanaa shaqaalayaasha gurigeeda ka shaqeeyo dhan inaad disho. Keetun iyaga warkooda waa uu dhegaysanayay. Yoojin waxaan arkaynaa inay xusuus galayso, sidoo kalena habeenkii Om Hiira dhimanaysa qofkii dilay inay iyada ahayd. Keetu isagoo habeenkaas waxa uu imanayaa Aana halkii mar walba fadhiisan jireen ayayna fadhiisanayaan. Aanan iyadu waxay ku odhanaysaa iga raali noqo, runaantii anigu doqonayaan waanan kaa qariyay inaan xabsiga ninkaas ku buuqday. Keetun isagu waxa uu ka odhanaya waxaasi wax dhiba male, haddana waxaan rabaa inaad aabaha la kulanto, sidoo kalena wax walba kuu sheegaya inaad maqasho. Aanan iyadu aabaheeda ayay u imanaysaa. Aabaheedna iyada waxuu ka odhanaya aaba iga raali noqo, runaantii adiga aabaha waa daciif, sidoo kalena aabaha adiga waa fulay, saaid ayuuna u been badan yahay. Hooyadana qof wanaagsan ay ahayd, weligeedna imaysan xumayn. Aniguna waan ogay hooyada inayna isdilin ee la dilay, laakiin hadda wax ma u qaban karo. Aniguna waxaan rabaa madaxweyne inaan noqdo. Aanan aabadeed waxay ku odhanaysaa runaantii adigu fulay matid ee waxaad rabtaa siyaasadaada inaad Ilaashato, sidoo kalena aad madaxweyne noqoto. Isaguna waxaan ka odhanaya haa, sababta kursigayga wax walba way igala sharaf badan yahay, aniguna haddaan madaxweyne noqdo hooyada xaq waan usoo dhicin karaa, sidoo kalena adiga cid ku taabanaysa male, qof walbana waan kaa difaacaya. Isaguna gabadhiisa uu iskaga soo baxaya. Maalintii xigtana aanayadu qabriga hooyadeed ay buuqanaysaa, Yoojinayana halkaas imanaysa, qabriga hooyadeedna ubaxayay saaraysaa. Yoojinayadu aana ila hadlaysa, waxaana ku odhanaysaa aana anigu waan ogahay inaad necab tahay, laakiin anigu waxaan ku fikiray inaan ku dilo, balse anigu kuma necbi. Haddana waxaan diyaar uhay inaan gabadhayda kaa dhigto, sababtaan wax caruura ma dhalin. Sidoo kalena waxaan diyaar uhay magacayga inaan ku siiyo, xitaa hantidayda waan kugu qoray, adiguna waxaad noqonaysaa gabadha madaxweynuhu dhalay. Waxaana rabaa inaad ka dhaafto waxyaabahan aad baadhayso. Aanan waxa ku odhanaysaa adiga waan ku dabagelay ilaa aan xaqiiqada bannaan ka saarna, adiga ma kaa daba hadhayo. Yoojinayada waxay ku odhanaysaa markaas waxaad ku noolaanaysaa nolol jaxiimaa, sidoo kalena dadka kuu dhowo dhan waan dilaya, xitaa Kimjia waan dilaya. Aanan iyadu waxay ku odhanaysaa intaana dilin isagay ay idin dilaya. Yoojinayada way ku qoslaysaa, waxaana ku odhanaysaa moogtay Keetu in maskaxda laga haysto, sidoo kalena isagu keliya wuxuu rabaa Raaniya inuu u aargudo. Sidoo kalena waad ogtahay Keetu inuu dembi leeyahay, Ciraaqna uu dembi kasoo galay, aniguna hal taleefon oo diro ayaa Keetu waxaa lagu dhigayaa xabsiga. Maalintaasna Keetu isagu waxa u imanayaa Siijin, wuxuuna ka odhanaya ma ogtay inaad tahay aabbaha dunida ugu xun? Isaguna waxa uu ka odhanaya haa, waxa kale miyaad ii haysaa? Isaguna waxa uu ka odhanaya haa, waan ogahay jigadan inaad ku guuleysanayso, sidoo kalena xaaskayga rakaatada ay kugu haysa inaad ka baxayso, keliyana hal mid ayaan u baahanay, inaad gacan ku dhiiglaha banaanka soo dhigto. Isaguna waxa uu ka odhanaya caddayn miyaad ii haysaa? Isaguna waxa uu ka odhanaya xog ayaan kuusoo ogaaday, midaasoo baar kuwansoon ku jiro, ilaa haddana dadka looma soo bandhigin, sababta isagu madaxweyne ayuu isku soo sharaxaya. Haddaba ogo haddaan xogtas helayno adiga kaa daba hadhay, sidoo kalena madaxweynetinimada inaad keligaa qaadanayso. Yoojinayada markaas waad ka guuleysanaysaa. Siijin isagu wuxuu ka odhanaya waxaana xoogaa maxaad ii siinaysaa? Isaguna waxa uu ka odhanaya aana darteed, sababteedu Yoojin waxay rabtaa aana inta ku hareeraysanba inay disho. Yoojinayada markay kalaabnayn kusoo laabato systemka waxay weydiinaysaa Keetu inuu weydiiyo xogayadii Omhira ku saabsan. Systemkuna isagu wuxuu ka odhanayaa maya. Yoojinayadu waxay ka codsanaysaa wuxuu weydiiye oo dhan inay u sheegto. Systemkuna waxa uu sheegaya inuu weydiiye howlgalo ku saabsan Kumar, sidoo kalena dictoor lagu magacaabo Kim Soha inuu xoga ka weydiiyey. Keetun isagu waxa uu tegayaa xafiiska baar Kuwanson. Kuwanson isagu markuu halkaas ku arka uu la yaabay, wuxuuna ka odhanaya wax miyaad soo maqashay? Isaguna waxa uu ka odhanaya haa, waxaan soo maqlay kiis ku saabsan cadeymaha Kumaar, sidoo kalena waxaan soo ogaaday Kim Soha in kor laga ilaalinayo. Baar Kuwanson isagu markuu midaas maqlo saaid ayuu u naxaya. Maalinta xigtana waxa uu u tegayaa Doctor Kim, waxaan arkaynaa labadoodu inay isla hadlayaan. Yoojinayada maalintaas waxaa loo sheegayaa Keetu inuu la kulmay baar Kuwanson. Yoojinayada taliyajo ay la hadlaysaa, waxayna ka odhanaysaa Keetu u tag. Keetuna isagu waxa uu ku sugnaa cisbitaalku baar Kuwanson joogay, sidoo kalena Kim Soha ayuu kor ka ilaalinayay. Isaguna waxa uu rabay Kim Soha xogtu hayo inuu kasoo xado. Taliyajo ayaana u imanaya, isaguna waxa uu ka odhanaya marwada ayaa soo dirtay. Keetuna isagu waxa uu ka odhanaya ha lagu dareemo ninkan inaad ilaalinayso, sidoo kalena waa inaad kas isku tustaa. Kim Sohan isagu waxa uu dareemaya in dabagal lagu hayo. Kiniisadda ayuuna tegay, halkaas ayuuna xoogaa fadhinaya. Intaas kadibna meesha Keetu ayaa soo galaya. Kim Sohan isagu shaki ayuu dareemaya, dib ayuuna usoo laabanaya. Keetu ayayna iska hor imanayaan, xogtan isagu waa uu soo weynaya. Xalqadeena shanaadna halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Nailob inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena pageka aad subscribe tiraad.
Hold me close till I get up.